Gartay gobonimadayada, garwaaqsada xornimo ilaan gaarogooye gaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Waxaa maalintii labaad magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka socday isu soo bax lagu taageerayo doodii baarlamanka dowladda Ingiriisku ay kaga doodeen qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ay weheliyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ay isugu soo baxeen khayriyada magaalada Boorama. Waxaana ay dhammaantood ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan baarlamanka dowladda Ingiriiska oo ku howlan aqoonsi raadinta Somaliland, iyagoona lulayay calanka astaanta oo ah Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Calan yahow casaankii, cadaankii cagaarka, midba cayn jujumayso, casiiskii caadilkii caddayn iga dhigayo, cadowgaagu ha jabo, cimrigaagu ha waaro. Calan yahow cudoonkii, imisaa carab iyo kaa yaabtay cajabo, caalamku dibaaduu kuu codaynayaaye, ciltiro waa liican.
Dowladda UK iyo baarlamaankeyga waan u mahadnaqaynaa sida qadiyadda Somaliland ay u garab istaageen. Dowladaha kale caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa UK ay u garab istaagaan.
Maanta waxaynu muujinaynaa taageero aynu u muujinayno dowladda aynu walaalaha nahay, dowladda xidhiidhka weyna qotada dheer inaga dhexeeyo. Dowladda waxa weeye maanta garatay baarlamaankeeda in qadiyaddeena laiga doodo. Taageeradaasaynu maanta isugu soo baxnay.
Waxaan leenahay ictiraafka iyagu wuu soo deginsaday. Waxa weeyaan, inkastoo dowlad ilaahay waanu buuxinay, doorashooyinkii baanu ku buuxinay, xisbiyadii baan ku buuxinay, nabadgelyadii baan ku buuxinay.
Ingiriisku haddii rarado inagu taageero, baarlamaankiisu inagu taageero, innaguna haddii rara aan ka codsanaynaa inay haddii rarado inoo hirgashana. Ilaahay baan baryaynaa inuu ictiraafkaasi inoo hirgo. Taageero buuxdaan ku siinaynaa arrintaasi.
Qadiyadda Soomaaliya markaa waa lama taabtaan weeye. Marka hadda waxaan baa uga jeednaa shacabka reer Somaliland inay aaminaan qarnimadooda.
Waxaan leenahay adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in lanoo qoonsado, in lanoo qoonsado ayaan ka codsanaynaa. Ingiriiska iyagana waan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha la ictiraafo, ha la aqoonsado, cadowgeeda alla jabiyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay saaxiibadeena caalamka ee Ingiriiska kuwa aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin dadaalkiina aad u gashay ictiraaf raadinta Somaliland.
Inay u mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay inay dowladda Somaliland ictiraaf ku raadiyaan. Sidaa la sheegay, Somaliland waa dal mutaystay in la ictiraafo marka la eego mawdica juqraafiga ah ee uu guriga kaga yaallo.
Dadka reer Awdal ama reer Boorama waxay kaalin muhiima oo mugla kaga jireen dhisitaankii qaranka. Waxaynu maanta u taagannahay inaynu taageerno oo kalsoonideenna siino oo muujinno inaynu garab taagannahay xildhibaanadaasi keenay mooshinkaasi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Somaliland oo la aqoonsan yahay inaynu arki doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Inaan muujinno taageero aanu muujinayno baarlamanka waddanka Ingiriiska oo soo nooleeyey ictiraafka Somaliland. Dhammaan idinkana aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We join with Somalia for a single purpose, was to create Greater Somalia. Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan.